Oo doqon ina hogaaminaya ina jabiye maaha. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaasi way tiro badan yihiin. Dad baraha bulshada soo galo waaweyn oo aanan hadda sheegayn oo aaminsantihiin baa ku jira. Dadka madaxda inoo ah baa ku jira. Waxay raaligeliyaan xaafadda gaarka ah ee qaranka 32-ka sannadood iyagu ku mushahar qaadan jiray. Maalintii Laasacaanoo dagaalku ka bilaabmay, habro darajada ciidamada ku faani jiray oo Hargeysa isku soo sawiri jiray oo maalinta 18-ka May niika ku mari jiray baa lagu yidhi: "Caashay, mushahar baad qaadan jirtee, maanta dalkii maa difaaci?"
Abwaanka doco.
Hadeeg Cabdilaahi Dacawo oo nin Garxajisa oo Habar Yoonisa, ninkii garhka cadaayaad garanayseen, qayrkii baraha bulshaday ka niikinayeen oo direyskii qaranka iyo darajadii ku rakiban bay Hargeysa iyo Jigjiga yar dhaanta ka tumanayeen. Haye, ninkeenuna wuxuu ku dhimanayay magaalada Laasacaanood. Haye, ka waran? Saasay dadkan u kala fiican nahay. Inay kaa fiican yihiin bay u haystaan, halkay jecel yihiin inay kuu jeedin karaan bay u haystaan. Haddii aad tidhaahdo saasaynu samaynanaana, shaarka Sheekh Isxaaqa iyo ayaa lagu soo xidhanaya. Markay jecel yihiin bay soo xidhaan, markay doonaan way bixiyaan. Hawiye shalay irir samaaluha, maantana waa laynoo caaya sida caqligeena loo caayay. Balay ni waxaan kusoo koobayaa, waaraynu toosno oo aynu danteenna garanno oo aynu deegaankeenna midaysanno. Cabdigahayr halkan wuxuu ka sheegay Raxmo Yar. Raxmo Yar kun ka wanaagsan baynu samayn karnaa. Reerkaasi wuu isxoreeyey in cashuurtooda lagu dul cunay diideen Dhulbahante. Adeeg, haddaad aragto nin la qarankii baa la kala jiray, waa beenaale. Qarankuma niyu qarankuma Jigjiga yarba ma hadde. Reer Laasacaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ha'dii baan marayaa. Anigu waan ku faraxsanaa inay qaranka dulmiga ku dhisan iska xoreeyaan, laakiin dadkaygu ma doonayaan mana diyaarsanaa inay iska xoreeyaan. Waxay doonayaan xaafad iyaga la mida inay lacagtooda ku raaligeliyaan, loogu faano, la yidhaahdo lacag baan leeyahay. Haddee ina yaroo Sacad Muuse ama ina yaroo Habara wala baa ku odhanaya aniguna lacag baan leeyahay. Lacagtuu kuu sheegaya waa taad adigu lahayd iyo cashuuradaadii.
Maya, horta telefoon galay waan soo dhaweynayaa in abwaan Farsamo nagu soo noqday.
Abwaanku waa soo dhaweeyaa, Farsamo soo dhawow in adeer.
Waan soo dhaweynayaa, aniga in yar raacinaya.
Raaci, raaci walaal.
Kelmad baan raacinaya.
Inaad argahaydho anaa in badan saarna waan ka degayaa, ma hadalka one minute siisaan.
Haye, inaad soo galaad.
Way adiga honi baa kaa dhow, honi la hadla siiyo.
Waa warnaga aamulo iyo raggu markay hadlayaan naago ma hadlaan. Hus, shut the fuck up. Dhadig baad ku xusunta adigu, hayla sheekaysane, iska macaleeyo. Horta waxaa leeyahay Garxaajiso, maya, xishoodka waa ma aqaan, naagaha lama sheekaysta, iga aamusta. Dad baan la hadlay, isaga lama haysanin, xafka la soo gelayaani hooyadii baan qabay. War waxaa leeyahay Garxaajisow, labadaa oday ee dhukuran iyo Caddo Gude, saddexdaa madaxa ka soo gooya, madaxiinu markaa waa mubaax. Labada oday ee dhukuran iyo Caddo Gudaba kalbad xiniyaanta kaga saartaan. Waxaynu guumeynayaa waa iyaga, waxaynu hortaagan waa iyaga, cid kale maaha. Waa saddexdaa nin, Caddo Gude iyo labada oday ee dhukuran. Waa la iska qabtaan, waana salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta de wax idinku filan hadda waxaa maqalsan waa idiin sheegtay caqli leedihiin, laakiin caqligiinu ma soo degayay. Marka caqliga xilligiina caqligiinu soo degay oo marka miyirka lagu toosiyo wax kala garanaysa, miyaa laga raacay markaasaad garan waayeysa iminka, laakiin garan maysid sidaad wax u fasirto. Intaas weeyaan. Kelmad baan doonaya inaan raaciyo oo baytulqasiidkaan doonaya ugu soo noqdo. Waxaan xusuustaa baasha doqonta la markay abaado, abwaanadu waxay wax ugu sheegaan habab kala duwan baa lagu sheegaa. Ibni aadamku waxay leeyihiin shan dareeme. Intaanu naqaano inagu dareemayaashay leeyihiin waa dareenka aragga iyo maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashada. Abwaanadu waxay u kala sheegaan doqonta marka la kala dadka wax la fahansiinayo. Qof wuxuu ku fahmaa hadalku ku fahmaa wax, qofna wuxuu ku fahmaa, ma garanasaayey, aragga, qofba waxba qaar buu ku fahmaa. Laakiin qofku markuu aad u dhaadanin waxba wax lagu fahansiiyaa, dareemo badan baa la isku raaciyaa. Ilaahay raalliha ka noqda, ha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan Gorayo ayaa gabay u lahaa oo xilligii ku jiraba maysilsiladii Guba oo uu la hadlayay nin kale oo isna magaranaysa cidda ka mid a uun beelaha Soomaalida ee Ogaadeenka ka mid aha ayuu la hadlayay. Oo markaa uu tirtiiqsinayay si uu u kaco oo uu magaranaysa dhiig iskugu furo ayuu tiiqsinay u soo qaatay baytulqasiid ah inuu dareemayaasha ka faa'iidaysto, dareemadiisa kiciyo, si dareenka qofkani intuu u kiciyo uu deetana dhiigga isku shubo, deetana ninka wax magaranaysa qabto. Markaa gabaygiisa asaa waxaa ku jirtay Iyadoo dildilihii bisha iyo dacadii haaneed leh oo wada dunuunucaya ayuu idin dul joogaaye, dambarkiisu weydiin uraa, waana dabataane, duud weyn ma jira haama iyo daba cadaade. Macnaha wuxuu ka wadaa iyadoo dildilihii bisha iyo dacaydii haaneed leh, waa waxa weeyaan waa dareenka carabku isticmaalaya, oo wada dunuunucaya waa dareenka maqalka, ayuu idin dul joogay, dambarkiisu waa idiin uraa waa dareenka urta. Saddex dareen buu adeegsaday oo dareenada ugu khatarsanaya biniaadanka sida wuxuu fahmaan. Imanka kuweenii waa tabtiyo kale, waa lagu hormaalaya, meel kama jiro, way uraya, watan geeliisi waa lagu hor haystaa. Madaarkii Hargeysa 42 milyan baa laga qaataa beeryeer, waa lagu hormaalaya, mogtay, wuu tuman yihi, meel dheer ma jiro, la geesmaya. Buurtii kala dilaacsanayd ayaa lagu cabaya, lagu cunaya, way arkayaan, indhahooda macallina, way urta raashinka laga samaysta cuntadooda lagu cunayo, way urasaa hadhuurka laga samaysanayo iyo xasiida. Ma garatay? Waa dad akhasu naas weeyaan, waa dad aad u liita. Marka waxaan leenahay dadka noocaasi caqliyadooda saa u fikiraso ee haydalasta ah ee aan rabin inay ummadda gumeeyaan doonaya ee beenta ku hayaan, beeni raad male. Maalinba wataa shalay waxay idin diyaarinayeen, waxay idinku lahaayeen doorasho, dalku wuu dhaqaaqay, doorashaa loo kacay, baqbaqbaq. Markaasi 50 xafladood. Markaasa waxaa igaga daran dadka masaakiinta ee qurbaha jooga ee ama Yurub ha joogaan ama meelaha kaleba Aasiya ha joogaane iyo Ameerikabe, lacagta yar laga gurayo ee la dhammaynayo, gunti fur baa la yidhahdaa, mogti. Markaasaa lagu odhanayaa hebel baa idinku soo socda, markaasaa ummadii la baaranaya, markaasaa dananaya hebel baa idinka yimid, hebel reer Jarmalow diyaar garooba, maxaa soo socda, hebel baa soo socda, baq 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 baq. Markaasaa masaakiintii meesha joogtay markaasaa la gunti furaya. Reer Ingiriisow, kuwa Ingiriiska joogan iyagoo cagtaba laga qaadin, diyaar garooba, heblaayo kalaa timid, hoo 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 ho ho ho, waa la isku widwidaarinaya. Waa macnaha waxa weeyaanu bool u bixin, macnaha waxoodii wax lagaga daraya. Markaasa maxaa la samaynaya? Inta Gabiile la tago, Gabiile sidii xashkii tay ayuu kaloo mitegaya labadii xeerxeernaa, reer Gabiile baa horumar lagu gaadhaa. Markaasay ka xaraabsan iyagu, markaasay leeyihiin "O, o, o, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun." Sidii meel ay wax yaalaan oo wax lagu hayo. War Gabiile waxba ma yaalaan. Soomaali, dadka Soomaaliyeed kala badh ka mida degan. Dirka qabiilka la yidhaahdo reer aan cidi ka degan ma jirto meesha. Akishaa degan, Madigaan baa degan, waxaa degan kumaan kun qowmiyadood baa degan. Waa magaalada Gabiile lagu leeyahay. Markaasi waxaa looga dhigaa magaalo, ma garanaysaa, xaafad kala deganta, Gadabuursi baa degan.
Muxuu yidhi Abwan? Ma dhegaysatay Samaala tegey? Samaala wuxuu ka hadlay ma dhegaysatay?
Ma dhegaysan, laakiin Maxamed waxa weeyaan maytideennii markay tagtay.
Wuxuu yidhi cadowga sita waxaa ka xun cadowga gudaha ku jira buu yidhi ee meelaha marmaraya.
Waa runtii Waa runtii cadowga
Isagoo ragga la hadlay buu yidhi ee meelahan marmaraya.
Waa runtii, ma beenbaa? Islaamaha waxay odhan jireen markay ciyaaraha qaadayaan, ma beentayba? Alla ilaa maya, ma garatay? Macnaha waxaan ka wadnaa xaqiiqatan waa runtood. War caqligiinu miyaanu kii shalay ahayn laydinku lahaa basaas batiin? Miyaadan ciidanka qaranka basaasin? Waxaa lagu dhahda ciidan ma jira, maleeshiyaadkii Habarawal hogaaminaysa Nuux Baasta Macane miyaadad basaasin oo habeen madow aadaadu kala bixin raadaalkii waydi sidii qaranku miyaanan qaranka yar basaasnahayn? Caqligiinu waa sidii? Sidee laysu aaminaa? Ruuxu caqli male, si wax loogu sheegay, si wax looga sheego to la garan maayo. Marka waxaan leenahay dee waa dad Ilaahay idiin duleeyey.
Faatixada iga yar baxanaan gala, waan degayaa.
Hay inaad
Horta waxaan u sheegayaa Muuse Bixiyo, horta ka Faysal Cali Waraabo la dhahaa wuu kaa baqda markuu hadlay, xataa wuu gariiraa, ma fahamta? Ka kale Cabdiraxmaan la dhahaana waa kii yidhi xirsiyow aamis buu yidhi odaygu aniga ima nabcay doorashada inoo qabta. Falastiin baa ayaana sharaf dhaanto dhagax ku dagaalanta. Wallaahi wadnaha haan leg xalay toolaan ka hadlaya, waxaan idhi xeerkaas maxkamadda loo gudbinaya, waa loo gudbinaya. Berri toolana waxaa tirahdaa habar yar anigu doorasho idiima hayo, wadanka oramaan soo gelinayaa iyo cad iyo Dhulbahanta waa lasoo qabanayaa, ninkii iga dheerow bood ku dheh. Nahaayadda u sheeg raggan wadnaha ahaan leeg meeraysigaasay rabaan iyo luuqyada madooway gelayaan, meeshayna xabadi ka dhacda ma rabaan. Warka nahaayadda si ilaah baan kugu dhaarshay Muuse.
Iska cunaynaada Baasada iska cunaynaada.
Muuse May maynaad ilaahan kugu dhaarsha habar, waxaad ku tiraahdaa meereysi ma jiro, labadan madaxa cambahaale ma jirto wadnagari. Markay hadlayaan u fiirso, wallaahi way hashkadeeyaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma fahantay? Mujaahidkii weynaaye maxay haytoy in ina mirana waxaan leeyahay soo duulaadeer, wadanku xoreyn buu rabaa. Raggii adkaaba meeshan isku arkaya, way tegayaan cambayaashu, weliya biliyo tala jiri mayso. U sheeg habar yar, nihaayadda u sheeg, wayn ismudanaynaa, xiniyahayagii baa ku gubayaa, laakiin wayn iska soo go'aynaa, cambayaashay naga dhexsaan. Waxaad ku tirahdaan wadanku wuxuu ku jiraa dagaal, annagii reerkan baa kala baxayna, kii soo adkaadaa meeshan u hadhaya, cambayaashow duula, haddii kale tuutaha soo gashta. Intay sii socdaanbu wadnaha dhacay, intay sii socdaan ay madaarka ku socdaane, waana ka baxay.
Abwaankaad siinaya horta abwaanka yar horeysiya. Samaale wuxuu yidhi ciraa tegey, ma ogtay meesha suu yidhi gobolkii Gabiiley dee gobol noqon waaye oo la magacaab waaye, malaanuu isugayaa gobol ka dhigaya buu yidhi. Dabeete Samaalaa tegey. Samaale wuxuu yidhi haa, cadowga shishaha waxaa ka xun ka meelaha marmaraya buu yidhi. Yaa ka meelaha marmaraya, kan meelaha marmaraya buu yidhi waa Ciro. Wallaahi inaan wax kala odhan, bilaahi ya tallaahi, ka meelaha marmaraya ka xun buu yidhi cadowga shishe, ka meelaha marmaraya ayaa ka xun, waa Ciro. Ilaahay ogi inaan wax kala odhan.
Noole hadle isla caagadintu buu ku yidhi car hadal buu ku yidhi, ka nafta ku jirtee hadlaa waa Cabdiraxmaan, soo ma ogid ee la gogo'aya ka kale, laakiin qol buu kusoo xidho, wuu tumaa, rugtu ka saaraa baan kugu yidhi.
Isagu islaamayn Nuux Ismaaciila buu kula jiraa wasab oo habaryara iyo xasaa la dhahda kebigiisaba oo habeenkii iyo magaranaysa waxay yidhahdaan.
Faysal habar yar, doorkan waa doorkaagii, qaranka loo biqi maayo bay dhahaan.
Islaamaha saad ma isagu maca wadanay, isagu maca mushaharkiisa iska qataayo, maca islaamaha inay ka wada hadlaan mooyaane, qarankaa badbaadinaya mooyaane, isagu arrinta doorasho kuma jiraba. Isagu qarankaan badbaadiya, qadadiina inii badbaadinaya, habar qala habar qadada badbaadi, Allah habar qadada badbaadiya, qarankii lagu soo duuliyey waa saasba, waa tiim islaamada Nuux Ismaaciila. Isagu maca habara war kale kulama jiro, waa wasab buu kula jira isaga iyo islaan kala arminka ah oo ina Faarax jira la dhaha. Ma beentayba?
Maanta way toos.
Ma beentayba de? Isagii Muha Faarax jiri ayaa adminka ah, ma beentayba?
Cabdigahayra waa tii su-aal lagu weydiiyey shalay toole Gabiiley, waa tii lagu yidhi hadal adduunka galay baa tiro ah Muuse Bixi laba salaanu Gabiiley Berbera ku xukumaha samaystay, maxaad ka waday? Sheeg. Intay dhuunta ka galeen oromadii gudaha, dabeete waa kuwa kuwii kale ka qabtay abtiyaashi dheheen haweydiin nabsi sag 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 sag, waan jawaabayaa sag. Anigu dee wuxuun baan lahaa 2 milyan buu gashtay dee, anaguna deekaamadayadan xukumaynaa, laakiin qabyaalad arrinkaas igamuhan saar. Maanta naf baab isgeliyeybo, wuxuu ihi sadkee qaybtii habaryarnimada uu damiyaan.
Waaye, waxaan siinayaa hadalka wayna qabina. Nabiil Cali Kool buu galay. Nabiil Cali, soo dhowow.
Adoo adigii akhyaarta hoosta joogta waa farsama ka bilaabi, waxaa ku xigsiinaya saaxiibkay
Soo dhowow.
Iyo Cabdigahaar iyo ninkaa kale Abris. Warde howlo badan baa jira maanta oo aan waxaba arkayba nin isaguna odayo oo $23,000 bil walba qaadan jiray, budood reason waxuu ku qaadan jiray in aan la garanayn. Yuusuf Cabdiga wuu garanaya Cabdigaahire.
Waa ninkii jareedka lahaa haatuf.
Dadka caayi jiray ee miidiyaha.
22kii.
Haa, Twitterada qabiilada ku caayayey. Marka arrimo badan baa jira. Midda labaad, arrintan isweydiiyey aniga waxaa ka mid ah qolooyinka Kulmiya oo qolooyin indha adag, lafka lunbay ilka lunbay liqeen bay Soomaalidu tirahdaa, qofka indha adag lama ogti. Xisbigan Wadani ay ku leeyihiin Soomaali weyn baa tihiin. Horta yaa Soomaali weyn la heshiiyey? Yaa waxaan jeedaa koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho horta yaa la soo heshiiyey? Dastuurka iyagaa furay Kulmiye, iyagaa yidhi Muqdisho iyo Hargeysa way isku socon karaan.
Bergu riyaala joogo mamnuuc ba.
Haa, iyagaa ogolaaday. Sidoo kale
ina lala hadlo Soomaaliya.
Iyagaa la shira, iyagaa intay Addis Ababa ugu tageen Farmaajo, gaadhigiisi maa gaadhi kala raacay khalkhalkii markay lacag yar soo qaateen. Iyagaa Jabuuti ugu taga, iyagaa taleefanada kala hadla, iyagaa Hargeysa iyo Buraa xildhibaanada ka xula federaalka. Marka dadka taageerayaasha xisbiga Wadani ee Somaliland oo dhan ah ee reer walbana ku jira, bahdii baad moodaa in laga saaraynayo taageerayaasha xisbiga Wadani, waayo waxa lagu odhanayaa uun Soomaali weyn baati.
Nabiil Cali oo maaha xusbiga maahaba, dhammaan Garxajis baa kelmaddaa lagaga saaray, lagu bahdilaayo saa u dhuumanayo oo kelmaddaas.
Oo Kaalay, waa ayo Dube Kulmiye wuxuu qoray dastuur xeeroosaadka, dastuurka xeeroosaadka Kulmiye ka qoray. Waa nin Habar Jeclaa.
Nin Habar
Wasiirna wuxuu ka yahay Soomaaliya.
Waa xildhibaan.
Waa satar iminka waxa weeye waa xildhibaan. Ka tag Maxamed Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray Bajaaj la odhan jiray, wasaaradda arrimaha gudaha dibadda joogay.
Waa Habar Jeclo.
Maaha, waa nin Sacad Muuse weeyaanoo.
Waa dee wasiirka arrimaha dibadda bidaarta lahaa weeye.
Haa, wuxuu joogaa hay-adaha ugu qaalisan Muqdisho haystaa.
Waa
Yaa looga sheekeynaya markaa Muqdisho lagu quuqinaya?
Cumar baa la odhan jiray, Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, haa. Marka qof kastoo xil ka soo qabta way diraano, way tagaan, way soo noqdaan, way soo dhoweeyaan. Markaa saaxiibayaal, arrintaasi in mar walba aad ka hadashaan oo dadka u sheegtaan weeyi. Waddanka yaa baabi'iyey? Iyagaa baabi'iyey. Halkeed ku aragtay madaxweyne dhan oo leh jabhad qabiil baan taageersanay, jabhadda madaniga ah? Waxaasaynu daawan karnaa. Jabhadda waxaa loo taageeraya, loo hubaynayaana wax arrimaha doorashooyinka ku saabsan wey, maaha Dhulbahantay. Waayo ay ula dagaalami lahayn Boqordharkayn?
Iminka meel walba oo siiyo.
Adeer, caqligu ummaddu ha shaqayso. Waxaa lagu odhanayaa heblaayo huwan baa lagu hubaynaya, reer heblaayo, reer heblaayo huwan lagu haye. Maxaa loo dagaalami laaya markaa? Saaxiibayaal, waa inaad fahantaan arrimahan imanka iyo Etoobiya xoogaa yar ee soo siisayna oo hubkaana wuxuu doonayaa inaanu doorasho iyo waxba aanu ku dhigin. Annagana buuq bayba nala soo doonteen oo oday Makaahila, Suldaan Makaahil ba la dooranaya iyo waxaan waanu ka horeynaa. Arrinta badday doonayaan inay gobolka Awdal bulshadiisa oo sare taagan, odaya dhaqameedkii oo gaashaanka ku daruuray arrintii riyadii beenta ahayd ee Etoobiya ay ku riyoonaysay iyo qoladii wadatay, inay dhahaan Suldaan Makaahil baa la dooranaya ayaa waxoo nimanka ka shaqaynayana waanu ognahay. Waxaasina wax ka soconaya maaha, waanu baraarugsanahay inay doonayaan in hoosaasiin dadka loo geliyo oo Boorame iyo Awdal iyo buuqaa lagu furo. Marka annagu dadkayaga mar walba waxaan u sheegaynaa Suldaan Makaahil haddii la dooranayo, beelaha Makaahil waa beelo badan, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Cuqaashii salaadiinta arrinta ka hadlaya. Intaan suldaanka la doorana, adeer, shir Makaahil baaba ka horeeyaba. Magacan Makaahil ee aabihii wasay ee marna Jabuuti lagaga soo dawarsanayay, marna Hargeysa, cid aqbali mayno in lala hoos cararo riwaayadahaasoo magaca la wasakheeyo. Qolooyinka Hargeysa qorshaha ka wadana waxaan leenahay, waynu ognay inaad dhuumasho doonaysaan saraakiil Etoobiyaana oo hadda ku sugan Mansoor Hotel, waanu la soconno, inaad keentaan deegaankaasi qarsoodi aad ku keentaan buuqanna. Suldaankana waxaad gobolka u geliseen, waanu iga horeyna annagu, saaxiibayaal heegoy. Markaa saaxiibadayda kale ee dhinaca kale, iyagu saydhka kale iyaguna jooga, arrinta doorashooyinkan iyo riwaayadahan laga sheekeynaya waxba kama jiraan. Dadka waa inaynu xaqiiqada u sheegno. Ila meereysaa la marayaa, maxkamad baa kor lagu cararaya. Maanta wixii ka socday meesha wadarkasay, miisaaniyadii waxbaa lasoo qorqoranayaa. Iyagoo keliyaba waxay isku yaqaanaanba inay saxan yihiinba. Lacag baa waxaa lagu bixinayaa bajad maalinba meel in lacay. Maalimahan oo dhan waxaa lacayay xildhibaanadii caqlibiyadda haysta mucaaridka oo runtii waxyaabo badan hor istaagoo diiday ayaa la lahaa Soomaali weyn bay ka yimaadeen. Maxamed Abiib iyo xildhibaano noocaas oo yararka yareysna qaar Qarxajis ka soo jeedaan oo ay dadka caayeen oonu garanaa deegaanadii ka soo jeedaan. Marka adeer, deegaanadiina kamay soo bixin xildhibaanadaasi oo Caynaba iyo Qorilugud iyo kamay soo bixin deegaanadaasi aanu garayo iyo 26-ka Juun. Saaxiibayaale, xildhibaanadaasi deegaanadii ka soo baxeen dadkii soo doortay unbaa la xisaabtami kara, absolutely. Haddii Muqdisho wax laga soo siiyey, haddii meel kale laga soo siiyey, huwaada dadka loogu sheekeynaya anagu yeeli mayno. Midda labaad, mashaariicda Somaliland laga furiyo oo dhan Soomaaliya ku wada qorayin. Waxaanumaan iska leeyahay xildhibaanada Somaliland baa baarlamaanka hortiisa Somaliland ka sheegayay mashruucii injineer Yariisow ku qornaa, Allah u naxariistee, ee Berbere weliba Berbere loo xoogay. Deegaano badan bay la doonayay in mashruuca lagu sameeyo. Berbera loo xoogay, waanu ogeyn. Wuxuu ahaa $7.8 million buu ahaa. Waxaa ku qornaa injineer Yariisow Berbera Soomaaliya. Soomaaliya lagu quuqinaya soo telefoonka khadka u gelaya leh lacagta may soo dhacday adduunku qaybteedii noo soo dira. Haa adeer, riwaayadahan anaga noole maysaan. War waa ku dheeraaday garaa lahada saaxiib yaal, khiyaar badanna way saaran yihiin. Way kuu soo celiyey Maxamed oo saaxiib.
Way abwaankaas ilaaba soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta kaleba. Waqtigu waa idiin wanaagsanaan idin leeyahay. Maxaa soo kordhay? Iga dabagee, maxaa jira Maxamedow?
Waxyaaba badan baa jiro xeerkii.
Faracas baa dee maanta lagaga yar la yar baquujiyey oo dee iyagoo adiga ogaa maalmahan ba kuwii u diyaarsanaa doorashada sugaya abwaan oo dee uun isla ogeyn.
Haye.
Dabeetana maanta laga yar jiray oo dee Muuse malaa wixii ka yar kala daadiyey iyo kuwii dhiin inta rabadaanta waxaynu ku jiranaa wuxuu dhiibay ka yar maadeerka ahaa buu u geeyey warqadii uu ku yidhi iya maarag.
Waa.
Meelaha ma uri jirno.
Ha, xaggaas la geeyey. Marka kiiba ku kii maadeerka inba ku yidhi hawshaada qabso oo magaranaysaa dee muxuu ahaa ee joogay maxkamadda isoo haya dee iskama hagrada ee waa loo kala bixiyey. Marka ilaa maanta sawirkii oo farin bay meelaha la yaaciyeen saan arkayey. Dabeetana hawshaasna maanta intaas nagu soo cusub wax kasta, laakiin siini bay naga socdaan, laakiin iyagunbaa jawigu ka yar qaldamay oo iyagoo xaflada ku jira oo maalmahan dee wargeydooyin mashquula mashquultu mashquula oo meel walba xaflad laga dhigayo. Inaad aragtid ma Yurub say u dhan tahay, meelaha ay gaadheen oo dhan, Canada, Maraykan, baadhi to baadhi ku jira oo isku gaalabixin sameynayay ayaa laga yar jeeday. Nin Muusena iyo waxaad moodaa inay kaahinayna la egtaanba iyo Saleebaanba waxaad moodaa waxay la egtaan maalmahay qarashka ugu badan ka baxay xafladaha badan loo sameynayo.
Absolutely, absolutely.
Aan ka baxay.
War waa si wanaagsan Suldaan, waad ii warantay wiilkaaga wiilkiisa kugu waran.
Kii yaraa ee ku dheganaa komishinka ka tirsanaana maanta baarlamaankaa sii daayay, taa qudheeda noogu dara abwaan.
Kiira ehe.
Mid yaro komishin ka tirsanaa uu ku dhegay Muuse uu lahaa
Ah, Kiira Cabdalle Isxaaq ah.
Haa, Cabdicasiis. Waa kii warqad u qoray ee yidhi dee ninkan meesha dhaafiya.
Aye.
Muuse la dhaafiyey meesha, wixii baa dib loo tuuro, isaga baa la yidhi war komishinkaaga orodoo ka mid ahow, maad dembina maad samayn.
Ah, maya, haddaba waa si wanaagsane.
Haa, soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxamedow, adiga akhyaarta kale anoo idin salaamaya. Cabdigahayr baa waxaa laga hayaa cirka maygu waa caadadii mahollin buuxshaa buu yidhi. Mahmaah kaloo reer Xamar ama hees yar reer Xamarna waxay odhan jirtay adduun laba lee waay, ma garanaysaa? Adduun laba lee waay. Qoladan faracastu sidoodaba aslan bil asaasan laba maalmood bay noloshooduba tahay, waa maalin oohina iyo maalin rayrayna. Wax kama bartaan, wax kuma soo kordhaan, wixii hore waxa weeyaan wax kama qoraan, labadaasunbay u dhexeeyaan. Waa maalin Saleebaan Nuura iyo maalin Saleebaan Gaala horta noloshooduba. Waxaan u malaynayaa intii aynu halkan dee isticmaalaynay aaladan ilaa 100 jeer baynu aragnay 50 mar ay Saleebaan Gaal sheegayaan iyo 50 mar ay Saleebaan Nuur leeyihiin. Marka haddii ay leedihiin maanta waa maalintii Saleebaan Gaal, dee waa arki jirna hore, wax cusub ma jiraan nimayow, ma garateen? Shalay Saleebaan Nuur bay ahayd, maanta waa Saleebaan Gaal, berrina waa Saleebaan Nuur, ta ku xigtana waa Saleebaan Gaal. Wax kale ma yaalaan meesha. Wuxuu yidhi manka bahadhul bahantiya wacays bay dhexdii boqorka iyo midhaha jiisow yahaan lagu madnaagane masallaha waxaan dhigay rugtii magan dameeraad. Cabdigahir berigu qoladii ay xididka hayaan u tegey. Warniyow, inagu markaynu waxa weeyaan dad sidaa intaynu u safnay, waxa weeyaan meel gaboosa joogo, anigu waxaa ciiliga qabtaa ragga qoodheeqa maamuurta ee aan waxa weeyaan aan karbaashi jireen odhan jiray najaas weeye, waxay tolkiiba ka leexdeen. Ambasador baan la yaabanaa, gaboosaan la yaabanaa, ina miro dalkaba iskaga tagaan la yaabanaa, war niman badan ayaan la yaabanaa. Show maalinba waxbaa kuu kordhaye, nimanku waxbay ogaayeen.
Waxbay arkeen nimanku.
Isku soo wada duubo.
No.
Isku soo wada duubo. Horta waxa weeyaan waa dacwo gaadhi cunayo, haddaan laga qabanna saasay ahaanaysa, qiyaamuhuna saasuu ku dhacayaa. Sideedabana sheekadu waxay qaldantay markii la yidhi idinkuna intiina jilicsan soo xula, annaguna intayada waxa weeyaanay ilaa qiyaamihii joogtay baanu soo xulaynaa, oo waxa weeyaan in Cigaal iyo Faysal Cali Waraabaanu isku soo reebaynaa, Muuse iyo Ciraanu isku soo reebaynaa. Markii nooca aynu yeelay, dee waxaan dhici doona iyo waxaan hadda socdaba hore inaynu usii yeelay ka dhigan tahay. Xaqiiqda dadkan, Maxamedow, waxa weeyaan la ogolaysiiyey bale waxa inta waxay ogolaadeen dadka iyaga ku caaya Soomaali weynta ee shaabadda u adeegsadaa. Sidaa haddii raggii iga horreeyeyba sheegeen, waxa weeyaan Cabdillaahi Maxamed Cumar baa ka mid ah, ninkii dhakhtarka ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana ahaa, hay-adaha Muqdisho oo dhanna waxa weeyaan ay dhaqaalaha kasoo qaadi jiray, kasoo leexin jiray. Waxaa ka mid ah Dubbe oo aa sheegteen. Waxaa ka mid ah Xayir Maareey oo waxa weeyaan xaggan iyo xaggaaba, ma garanaysaa, howlaha ka kala wada. Waxaa ka mid ah milyan iyo milyan, ma garanaysaa, aynaan aqoono magacyadooda, aynaan aqoono Si toos ugu kala goosha Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa. Oo waxa weeyaan Ciro dee uu yaqaano oo Faysal yaqaano, oo haddana waxa weeyaan iyagu ay halkaa dusha arrinta maaragtay ka marmarayaan oo aanay marnaba waxa weeyaan kasoo agdhowaan karin meesha go'aanka lagu qaadanayo, aanay kasoo agdhowaan karin, magaranaysa, waxyaalaha masiiriga keliya lagu yidhahdo idinku Soomaali weyn baa tihiin. Haddaba innagu waa inaynu fahanno, niman yahow islaameed, innagu yaynu haysanaa. Innaga maanta waxa weeyaan haddaynu Garxajis nahay ama haddaynu nahay dadyowga diidan edebdarrada ka socota dalka, halkeebaynu magteenna u raacnaa, xaqeenna yaynu ku leenay? Waa inaynu isweydiino, inaynu magaranaysaa marin habow inagu dhaco. Waxa weeyaan innaga lafteenna waxaynu rabno iyo ciddaynu haysano aynu garan weynaa, waa mashaakil. Walaalayaal, innagu Muuse Bixi ma haysano. Walaalayaal, innagu Farxaan Xaaji Cali ma haysano, ma haysano Saleebaan Gaal, ina Kaahin ma haysano, ma haysano.
Ima xagga abwaanka xagga abwaanka ciladu.
Bismillah, haa.
Ah.
Ilaahu lagu
Maya, kool weeyaan, kool weeyaan walaale, kool weeyaan.
Waa soo garaacaya insha Allah.
War waa kool waa soo
Ay, ku soco. Ku soco, ku soco weyn, ku soco, ku soco.
Ma lay maqlayaa?
Ha, si wacan, si wacan.
Inagu ma haysano waxa weeyaan haddaba Saleebaan Gaal, saan idiin sheegay, nimankaa ma haysano, nimankaa waynu ishaynaa. Ciddaynu haysanaa waxa weeye cidda dembiga ugu weyn inaga gashay ee xogta beenta ah waxa weeyaan ay nagu daaqinaysay, waxa weeyaan xog waa cidda waxa weeyaanay hoosaasinta inoogu jirta. Ciddaas weeyaan ciddaynu ishaysanaa. Xaqiiqda ah, hadday noqoto Ciro, hadday noqoto in Cali Waraab, hadday noqoto staafkooda, hadday noqoto kuwa baraha bulshada programkooda inay ka daadejiyaan ama program daadejinta uga qaabilsan baraha bulshada, kuwaas meesha ku aragtaan, walaalayaal, haddaydan naclad iyo waxa weeyaanay candhuuf indhaha kala eegan, waxay ka dhigan tahay weli idinka laftiina inay lug idiin laaban tahay oo waxa weeyaan qorshaha kan aa ogoshiin hoosta ka ogoshiin. Adduunka ma nihin ciddii u horreysay waxa weeyaanay system meel ka jira ay isqabtaan, ma nihin ciddii u horreysay waxa weeyaanay wax qalloocan loola yimaado, laakiin waxaanu nahay ciddii u horreysay iyadoo og in wax qalloocan lagu wado oo waxa weeyaanay la bartilmaameedsanayo intay intii iliidka ahayd u kacday dhalinyaradii iyo ummaddii intii kale been u sheegtay. Taas weeyaan inagu taynu dadka kaga duwan. Haddaynu sooyaalka dib u eegno, dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, dowladdii dhexe ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay, waxay isqabteen ugu horreyntii markii dagaalkii 77-kii laga soo laabtay. Niman Majeerteena bay isqabteen, Cabdilaahi Yuusuf, Ciro iyo raggoodii ayay isqabteen. Si siyaasadaysan baa la isku qabtay. Halkaa waxaa ka dhacay isku dhac, waxa weeyaan maamulkuna xooggiisu isticmaalay, reerkaas ama jabhaddaasina xooggeeda isticmaashay. Haddaba meesha si aan waxa weeyaan dhalinyarada loo qalindaarin, si aan xoolo dhaqatadii reer miyiga loo qalindaarin, si aan caamada bulshada loo qalindaarin, niman abwaaniina baa u kacay. Khaliif Sheekh Maxamuud baa ka mid ah. Tusaalaan idin siinaya, dadka haddaan xaqiiqda indhaa laga gelin oo waxa weeyaan runta loo sheegin, waa laga faa'iidaystaa. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, tusaalayaal buu siiyey, qoloqolo isu dul taagay, waxa weeyaan deegaan deegaan buu isu dul taagay. Qolo kasta waxa weeyaanay waxay isugu magaranaysa isku maaweeliyaan iyo runtu waxay tahay, runta ay ka baqayaan ay ka gabanayaan waxay tahay buu farta u saaray. Markuu sidaa ugu qeexay, waxa weeyaanay meel hoosaasintii kasii shaqayso waxa weeyaan way jiri weyday. Dadkana meel buu isugu beedho oo adigu togba taagi buu rugmaday, wixii samayn karaya wuu sameeyey. Haddaynu erayada qaar ka soo qaadano, walaalayaal, waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi, isagoo cuskanaya beelaha ugu waaweyn, wuxuu yidhi: maraweyntii reer Cumar ahayd, waa Cumar Maxamuud, maraweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeye, midguhuna ma yeeleen waxay madaxa saareen. Bal waxaa eegtaan idinku imanka imisa cid oo innaga ah oo waxa weeyaanay meher xalaaleeyoon waxaan ma garanaysa dadka dad ugu tamar yar ee ugu tiro yari aanay qaadan lahayn oo ka miis qaadan lahayn qaatay oo ogoloo waxa weeyaan ku faraxsan. Macaan dheregta yahay ceebtu waa meheradiinii wuri, macaan dheregta yahay ceebtu waa meheradiinii magacaybe. Wuxuu yidhi haddii muran dhex maro reer tolkood way ismutay. Wuxuu yidhi Abraahimna walba waxaasay qabaan muriyo deebaaqe, haddii muran dhex maro reer tolkood way ismutixiyaan. Magacaybe Ciisaan lahaa way mitidayaa buuri. Ciise Maxamuud baan isku halaynaya, iyaguna waxay soo baxeen waxaan waxba ahayn. Hadalka wuxuu ku soo ururi: waxba yaan dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiin, waxba yaan matoobiyasha lay mardaadihin.
Waad u fiirsateen oo dadku markay in yari wax dareento ay kacdo ee laga boqo inay inta kala sadhayso ama gaadhsiiso ayaa lagu ilaahaa hayaay lixle, hayaay qarankaad horaysay, hayaay laandheerihii baad tahay. Markaasu waxa weeyaan intuu godlado sibraha sidii hal waxa weeyaan la lisi rabo. Hashu markay godlato labada sibrood bay dib u dhigtaa, ma garanaysaa, si ama loo liso ama neefku u jaqo. Noocaas intay isu kala daadiyaan bay dhahaan wakaa. Marka waa dad hadal ku noola, hadal baa ka jiidha, hadal baana dib u hagaajiya. Intay sidaa yihiinna habartood bay ka tahay, wallahi inaanay kob cagaarla kasoo durdurin. Haddaba waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan idinku soo ururinaya amaan idiin sheegaya, war kolley iyo kolleyba Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu dulmiga arko, edabdarrada arko, waxa weeyaan gunnimada arko, intaanu anagu u taagannahay iyo ragga nala midka ahi ee aanu diidanahay, aanu dadkayga baraarujinayno, kolley iyo kolleyba Ilaahay guusha uu noo solansiin. Laakiin dadka taariikhdu nacdali doonto, dadka taariikhdu waxa weeyaanay qashin qubka ay magacyadooda ku xardhi doonto. Professor Maxamed Cabdilaahi Ciraan ugu horraysiinaya, Suldaan Injineer Faysal Cali Waraabaa ku xiga, iyo 100,000 ee kale ee waxa weeyaanay ibradda sunta ee suuxdinta aan nagula dhex wareegaya. Waxaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi nabsiga mugdiga gudahayaan maalinuun heliye, marun baan rag lagu meel maro iyo maahir noo kiciye, marun baan rag wada miigan iyo miidda soo bixin, marun baanu waxa weeyaan annagu kolleyba waanu iman doonaa, kolley iyo kolleyba dadka iyagana waanu baraarujin, kolley iyo kolleyba waxaanu doonayna waanu gaadhay. Laakiin waxa ogaataan taariikhda halkii lagaga xusay, maxaan idin idhaahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay, cid kan malcuunsani miyay jirtaa? Meel meeshaasoo kale ah ayaa horta isku kaalin baa gelaysaan. Ogaada, ogaada oo wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan baan horta idin leeyahay. Nacladi korkiinna iyo hareerihiinna iyo hortiinna iyo dabadiinnaba ha ahaato. Nacallaa waxaad tihiin iyo meesha ka soo farcanteen iyo firkiinna hore ku yaalla. Calaykum lacaa'inullaahi tatra, naclad naclad ku xidhiidhsanay ha idinku habsataanu idin leenahay. Waxaad tihiin dad guna, waxaad tihiin dad saqajaamiina, waxaad tihiin dad bilaataya ah, waxaad tihiin dad raganimadoodu liidataa tihiin, rag iyo dumar waxaad tihiinba. Waayo waxaa ku eedaysan tihiin hoosaasin iyo shirqool iyo assassination iyo mu'aamarad aad dadka iyaga waxa weeyaanay xoolahooda iyo cashuurtooda iyo magacooda iyo waxa weeyaanay deegaankooda oo lagu weerarka yahay baa u hoosaasisaan. Daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey iyo kii duleejay ku yidhi wax isma doorshaan baanu idin leenahay. Dhinac baa naga wada maraysaan idinka iyo waxa weeyaanay kuwa u shaqaysaan ee aanu ishayno, namely Cirro iyo Muuse Bixi ha isku loodogadoono, dacal ha naga maray. Taasaanu idiin sheegay walaalayaal, wixii la qariyay.
Abwan saaxiib, waa ku salaamayaa abwaane. Kuwii reerka iyaga yar hurdayna iyaga laftirkooga ha ka tegin, meel baan ku jiraaye ii sii dulmar. Aniga laftirkayga isii caawi baan kulahay, ma garat, waan kuu soo socdaa.
Ma Nabiil baa ila hadlaya?
Dee Turkish baa kula hadlay, ninka Turkish ku qoran.
Turkish, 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 Allah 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 Allah, wasiir Beyle. War waxa weeyaan
Ha, iisii iyaga laftirkooga sii dulmar baan kulahay abwaan, meel baan ku yar jiraaye.
Maya, maanta naclad baynu qaybinaynaa niyow. Sideedaba anigu waxa weeyaan buundad huudhaydhaho nacdala baan soo rogi koobadhaha meelihii laga keeni jiray iyo Taiwan baan ka keenay. Waxaan sheegayaa cid kasta ama qof kasta ama group kasta ama ma garanaysaa entity kasta ama association kasta ama waxa weeyaanay qofyaal ama war waxay doonaysa ha noqoto, ama urur ha noqdo, ama xisbi ha noqdo, ama political party ha noqdo, ama waxa weeyaanay bulsho ha noqoto, waxaan qaybaha bulshada kale la yidhaahdo iyo civil society iyo wixii lamid ah. Adeer, waxaad u taagan tahay oo aad ma garanaysaa dadka u hor fadhida oo aad hormuud ugu tahay dadka, waa inaad waxa weeyaan runta u sheegto, run inaad ku dhaqdo, wixii waxa weeyaanay booraanahe ka hor qodan inaad ka leexiso. Nin indhala ninka hagaya haddii waxa weeyaan haadana uga tallaabsado, isagaa dilaa ah, isagaa dembiile ah, isagaa loo haystaa ninkaa dhintay ee indhaala ah.
Waxaanu sheegaynaa hadday noqoto beeshayada iyo hadday noqoto beesha Samaroon oo kale. Walaalayaal, xaqiiq wuxuu yihi xarbow beentu waa ribo dembiye, runina waa taas. War runta adeer waa waxa weeyaan ha kaa nixiso, laakiin waad ku tanaadaa oo aayahaaga dambaa ku hagaaga. Runtu waxa weeye, niman yahow, waxaa u baahan tihiin inay dhalinyaradiinu kacaan, aqoon-yahankiinu inuu kaco, dishibliinkan iyo kala dambaynta. War kala dambaynta wixii wanaagsan baa lagu kala dambeeya. Waryaadhahe, dishibliinku hadduu meel khaldan kaa qabsado waa gunnimada qayb ka mid ah. Haddaad tidhaahdid nin doqon ah oo ilaa tan iyo tii Aadan Cadde ku hor taagnaa oo gunnimo tu gunnimo kuu liidgaraynaya ayaa waxa weeyaan tafaraaruq baan iska ilaalinaya oo waan ku daba faylsanaanaya. War taasi waa gunnimo. War taasi waxay ka dhigan tahay qof habranaya inaad tahay. Hamoodin inaanaan garanayn. Qof kasta oo maanta ku daba faylsan xisbiyadan dhufaanka ah, xisbiyadan waxa weeyaanay bilaa kartida ah, ee bilaa kalsoonida ah, ee bilaa waxa weeyaanay transparency-ga ah, ee bilaa xaqiiqada ah, waxaasoo dhan dadka ku daba faylsani ma waxay moodaysaan inaanay ogeyn? Way og yihiin, laakiin waa dad Ilaahay bahdii intuu ka saaray, go'aan qaadashadii u diiday oo curintii u diiday, oo inay wax keenaan iyo inay wax diidaan, hadday arrin tahay ee hadday aqbal tahay, aan midna loogu soo hagaagayno. Malooliya waxaan sacna ahayn, orgina ahayn, laxna ahayn, ninna ahayn, gabadhna ahayn, ninna maaha, naagna maaha, ninaani soo layskuma caayi jirin markii la yaryaa, ciyaalku soo iskuma caayi jirin. Waa noocaddaa wey. War waxani wax lasii eegta maaha. War aan ku caayo oo cashuurtaada cuno oo aan ku maamulo oo aad iga tacab badnaatid oo waxa weeyaane aan taariikhdaada la dagaalamo oo aan deegaankaaga la dagaalamo oo aan dhaqaalahaaga la dagaalamo, hadday beer tahay, hadday beel tahayna aan isir kuula coloobo, hadday system tahayna aan bartilmaameed kaa dhigto. Adiguna waxa weeyaan sidii lo wuxuu yidhi habar gidirtan Mudug toogta ee maax u wada foofta ee deyrka lagu ee la iska maamulan hayo, deyrka lagu meershay ee sida halaha maydabka ah la iska maalayo, mahadhiya iyaba waa qabaan ceeb mugoodaa buuji Murursade iyo caydhiya haddii si cad la meelaystay marna inaanay maya odhan karin kama malayn nacalla. War yaadheero yaadhe, war waxaan walaalayaal wax la eegan kar maaha. War heedhe, mar uun baa la diqoodaa, mar uun baa waxa weeyaanay mar uun baa qoofalka la jaraa, mar uun baa waxa weeyaanay la iska furaa dabarka gunnimada. War goormaa waxa weeyaan ka baxay? War Soomaali oo dhan way idin eegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa idin dhaartay. Ninka waxa weeyaan idinka xishoonayaana wuxuu idin yidhaahaa war gobbaad tihiina sidan maanu filayna, bal wax ka bedela. Ninka run idin sheegayaana dhagax tuur dhagax tuur dhalay buu kugu sheegaya. Waayo waxa dhagax tuur kaa dhigay waxa weeye inankaa yaree laamiga taagan ee maalinta banaanbaxa dhiiggiisa laga ganacsada mooye, jaranjarada inta ka sarraysa oo dhan baa najaasa. Waa mid qayilaya oo waxa weeyaanay aan danaynayn, oo mid fula oo dhufaan oo xiniye laga saaray oo isagii awowgiisii horeba inan gumeed ahaayeen taladii u dhiibtay. Labadaasi haddaba kan qayilaya iyo kaa talada loo dhiibtay fula ahiba naclad baa ku soo degaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waxaanu ka sugaynaa inaanu meesha waxa weeyaan waxaanu dhiraandhirinaynaa markay noo hagaagaan. Wallaahi inaydaan kala sokaynayn, wallaahi inaydaan kala sokaynayn, oo bilaahi oo tallaahi la kala sokayn maayo. Hadalkayga intaasaan kusoo ururinaya caawa. Waxa weeyaanay dad baan hiidka gaadhsiinayey, dad baan xaqiiqda u sheegayey. Adeer, waxa weeyaan dadku ama waa gunnimo ama waa gobannimo. Isqiime gobannimo iyo gunnimo weeyaan adduunku, iyo nin walba waxaad joogto maanta soo sheeg. Haddii aad leedahay taladayda anaa leh oo waxa weeyaanay cashuurtayda iyo cashuur kaleba waan cunaa oo waxa weeyaanay meesha tan anaa ku hor kaajana, gobanimaan ku leeyahay. Waxaan waxa lala wax khuseeyana anaa ku diilgareeyo oo waxa weeyaanay foolaad u ahoo magaceeda ku shirtaga. Haddaad i leedahay cidda doonto ahow, laandheero laandheero dhalay baan ku leeyahay, gob baad noqotay. Haddaad se i odhanayso waa laygu cashuuraa oo laygu caayaa oo laygu maamulaa oo qoob ma rogo oo waan dhex fadhiyaa oo raalliyaan ku ahay, dee adeer waad mahadsantahay, hambalyo, arooska noo soo sheeg baanu idin leenahay. Waa mahadsantihi soo dhantii.
Waa mahadsantay. Turkish baan siraa, Turkish soo dhow.
Baxaya Maxamed
Suldaan maxaa qof siya qof siya inaad rabaa.
Way hani baan siinaya, hani baan
Meel baan ka baxay. Siya inaad hana siya hanay lacagtana hayla dhaaf walaal soo qaado.
Inaad Diyaar weeynaada iyo tuutaha iyo kabaha qadhaaba wadankan xoreynana. Inaadeer waxa taa kaaga daran Oo Cabdiraxmaan iyo Faysal Badamir xumadooda iyagu og ay daawanayaan iyadoo la rabo in Habar Yoonis bari walaal dab la geliyo. Aniga damiir darrada taa ii diiday ee maanta intay rag yimaadeen Laascaanood dusheeda leeyihiin dhul baanu xoog ku qaadanaynaa. Yaa ilaa raggan walaal waa la islaayay, laakiin reer Sheekh Isxaaqaan baa layna xisaabinaya markaynu nafteena runta u sheegno. Aynu ka baxna maxay heetay reer hebel iyo reer hebel. Ma fahantay? Reer walba in xuno balaayo raadinaysa oo balaayo ka hoos jirta ku jirta laysmana dhigto. Meesha maatahay naga joogtaa. Ciidankii maxay heetay waa tii maxay heetay dee ciidan meeshii ma joogin, nin walba waa ka yidhi ciidan madaniya samayso. Ma fahantay? Raggan beri joogaana ilaa hadda kumay dhawaaqeen gobolada ka mid yihiinoo Khaatumo kumay darsanin. Caruurkeen iyo dadkeena halkaa naga joogaa way naga bayla. Rag badan oo Dhulbahantaayo Muuse u shaqeeyaa jira oo halkaa dagaal anytime ka ridi kara. Hawgu maanta markaa Cabdiraxmaan iyo Faysal iyagoo wax walba og walaalo oy og yihiin ragganu in bari dagaal laga rido nimankaas labada Musiis Cadiyonis la rabo in dagaal la geliyo ay u daawanayaan baananu garan lahay. Dee tabtii 94-kii bay sugayeen ilaa markii horeba way joogeen waa ku basbas dhihi jiray. Ma fahantiin? War waxaan leeyahay Hargeysana maanta idinkaale waa tasaa laydiigu gelayo. Meesha ka dhimato Garxajis ka dhintayna waa halkaa. Wallahi inaan meel kale ka dhiman. Raggii nafta lahaana idinkaa xiniyaha ka saaray Cabdiraxmaan iyo Musow. Warnaadarshadanu sharaf maahee. Heedhe anagiyo naagabaa 90-kaba saas u qarxaynoo damayna e. Walaalo heedhe naftu marbay baxdaye. Ama geesinimo ku dhinta. Ama ninkan waxaad ku tiraahdaan walaalo waan kuu kordhinay ilay qofkan wuu ku diiday waxaad rabtay adiga. Raganimo istaaga waxaad ku tiraa waan kuu kordhiyey waddankaa kugu dulooliliyada ilaa wax kale ma rabtid waad ka baqanaysaa. Way noqon weyda hala meeraysane banka ku ballansan ninka. Maxaa kaa khaldan? Haw awga meeraysanaysaa. Saaxiib su-aasha marka waddan aamusnaantu haabay ka dhigan tahay. Adeer ninkan muudku ku geliyey. Raggaa nooga hor banee Garxajis laba mabdi bay kala wataan. Xortan suurarka gashana habeenna oo fureen caayo habeenna maxay hayday shaashadaa soo saarta. Halkaa iska dhig faracas baanu bixina kuwaas ma fahantay. Eight power eight power meelaha wadwada. Inaadeer waxba meesha ina yaro wallahi Burco ka soo hadashay maalin waxay tiri war ma oromaa tahay bay tiri Cabdiraxmaan oo laguma ogolo kursigeena timaadid. Kaaliq baan kugu wuri. Baryiyo faatixana halka laguma koro. Waaba kii guuridama baaskiilba. Maxaad sugi marka adeer? Adeer dhiiggii baad noogu cesho damiirkii baad naga qaaday oo saraakiishii baa murba maalin la siibayaa. Na weydaaro oo sida kaa kala shadada jiido. Ma fahantay? Annaguna annagaa is xoreynna waa intaa waanan ka baxay.
Waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Cabdikayr.
Waad mahadsantahay adiga iyo abwaanka iyo hadi waa dhameeyeen hadalkii. Hadalkana laguma tunto, laguma noqdo. Intaa horta waxaynu dhinaca waxaynu u joojinaynaa waa dadkii maatida ahaa ee bahdilaa oo maantana ku jiray dabaaldegyadii ugu badnaa bay ku jireen maanta iyo maryo cascasaabay meelaha la ordayeen min Canada, min Yurub, min Carabta inta ka dhaxaysa meel kasta oon saa u eega maanta iyagoo suurarkii xidhan bay meel taagtaagnaayeen oo wada xinaysan. Horta maanta intaasaa ku filan iyaga oo qacbaa ka yeedhay durbaanadii iyo beentii iyo meherladii hebel kusoo dhaweynanaadii. Taasi horta waxaan leeyahay tacsi weyn baa u taalloo dee waynu ku tiqtiqsanaa inagu waynu ku diganaynaa. Intaas waa intaa. Waxaan doonayay kale inaan raacino intaa waxaynu ugu adleynaynaa dadkii maatida ahaa. Oromadii baynu u gelaynaa haddaba. Oromadii ayaynu u gelaynaa. Oromo oo iyo qorshaha Oromadu ma noqon karayaa qorsho soconaya oo ka shaqayn doona halkan? Kii Abiy Axmed odhan jiray ee gudaha Itoobiya joogay isaga maxaa se haysta? Maanta waxaa cataabayay taliyihii guud ee ciidamada Burhaan Ju ninka la odhan jiray ee taliyaha guud ee ciidamada taliska daalay ee magaranaysa Oromada, ninkii la odhan jiray Burhaamo Ju ayaa barooranayay. Wuxuu ku barooranayay hayaay dalkii waxaa soo galay niman cadow waa ka shaqaynayaay. Marka waxaa lala hadlaya waa Eritrea oo axmaaradiiba waxaa loo hubeeyey sideen caadi ahayn. Dalkiibaa la hubaynayaaye, dalkiibaa sidan la leeyahay, dalkiibaa caynka la leeyahay, ummadii baana lagu kicinayaaye. Waxaasuu ku barooranayay. Macnaha Itoobiya gudaheedii baa kala tagtay oo gobolladii ugu badnaa ee gobolkii Shaawo iyo Waalo iyo gidaradii oo dhan waxaa dumisay iminka nimankii la odhan jiray Axmaaradii, jabadii Axmaarada gudihii ka shaqaysay. Marka arrintii gudaha Itoobiya sidaasa, ninka Abi Axmed in waxba la joogin ee noocaas u qaawanaya Axmaara ka adeeganayso, Tigreegina uu ka baxay heshiiskii, Nimankii Oromadana jabhadoodii kacsantay, cidda heshiis la gashay iyo cidday magangelyo siinayaan xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa? Muuse muxuu ku qarinayaa? Ciidamadii Turkiguna gobolladii o dhan baa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi deegaan weliba ha soo dhaweeyaan lagu yidhi in waxay imanayaan magaalooyinkii Saylac, Lughaya, Berbera, Maydh, Xiis, Laasqoray, dhammaan way imanayaan. Degmo kasta way imanayaan gobollada waqooyiga ku yaalla Soomaaliya. Soo dhaweyntooda laga shaqeynaya, dad waliba waa kala shaqeynayaan. Dee maxaa meesha idin yaallaba? Meeshii taalla mel maxaa meesha idin yaalla? Arrinku halkaasoo marayaa. Nabiil baan kusoo dhaweynayaa oo isna ugu dari doono bal wixii Oromada ugu dari doono wixii